Ka faa'iidaysiga dhinaca khayraadka badda ayaa soo badanayay sanadadii u dambeeyey. Halkan oo ah dekadda uu kalluunka ka soo dego ee kalluumaystaduna ay ka shiraacdaan marka ay u kalluumaysi tegayaan xeebaha kala duwan ee dalka, ayaa waxaa ku xidhan dooyo aad u tiro badan. Waxaanad arkaysaa inay mar walba ay soo kordhayso tirada dadka ku soo biiraya dhinaca ka ganacsiga kalluunka. Waxaa sidoo kale taasi barbar socota khayraad aad u tiro badan oo baddeenna ku duugan. Kalluumaystadu waxay qabaan in wakhtigan ay soo saaraan kalluun aad u tiro badan, balse aanay haynin suuqgeyn rasmiya, iyagoo xukuumadda Somaliland oo soo jeediyey inay dowladaha jaarka ee ay ugu horreyso waddanka Itoobiya ay Somaliland xidhiir la samayso sidii lagu iibgeyn lahaa kalluumaysiga kala duwan ee Somaliland. Waxay sidoo kale ay ka hadleen khayraadka kale ee badda ku duugan iyo weliba habka looga faa'iidaysan karo dhinaca kalluunka.
Khayraadkeenni badda wuu buuxaa oo isagoo aanu dhowr nooc u kala guranno wuu buuxaa, wuu dihin yahay, laakiinse caqabadahana hortaagan waxay ka mid yihiin mar walba kalluunka wakhtiga uu maraya ee baddii aanu ka soo helayno. Waxaa la leeyahay ganacsatadayna yaryaree dee aan iyaguba annaga wax yarna dhaama tamarta, dee meel ay geeyaan ma hayaan. Iminka annagu waxaanu dowladda ka dalbanaynaa in ay Itoobiya oo kale, xagga Jaad baa iminka ka imaada, xagga lacagtu inaga tegayso in kalluunkii lagu bedelo. Kii ganacsadaha markuu talaagadii yaraa ka buuxsamaan ee hudheelkii talaagadii yaraa ka buuxsamaan, kii Hargeysa ka ganacsanaya talaagadii ka buuxsamaan, xaggee la geynayaa? Waa in badda lagu shubo oo lagu celiyo. Ayaa caqabadaha horta waxyaalaha ugu waaweyn ay tahay, iyo suuqgeynta, marketingkii. Halkanna kayd aan wax dhiganno oo dee la odhan karo oo nagu filan ma hayno. Waa intaa ay fair fish timeka dowladdu maamusho. Kaydkaasina dee kayd wax qaadayaba shan laash baa buuxinaya oo keliya. Gaadiidkiina dadkiina way iminka inta badan way wada fahmeen baddii waxay soo wada geliyeen gaadiid aad u badan, laakiinse ma hayaan meeshii dee waxaan kalluunkan laga keena badda la geen lahaa.
Guddoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda iyo Kalluumaysiga ee magaalada Berbera, Professor Cabdiqani Maxamed Khayre, ayaa waxa uu si qoto dheer u faahfaahiyey khayraadka ku duugan badda Somaliland oo gaadhaysa ilaa 850 kilomitir, isla markaasna ka mid ah xeebaha ugu dheer ee ku yaalla waddamada Geeska Afrika. Waxa uu si guud uga warramay bal khayraadka laga heli karo badda iyo weliba sida ay Somaliland uga faa'iidaysan karto.
Horta baddeennu waa xeebta ugu dheer ee 850-ka kilomitir ah. Resourceska ku jira waa resources aad u fara badan. Hadday noqon lahayd kalluunka ku jira, waxaa lagu qiyaasaa 40,000 ilaa 50,000 oo tan ayaa laga soo saari karaa sanadkii. Marka aad eegto, haddii la eego 40,000 oo tan, halka haddii loo bedelo kiilo waxay noqonaysaa 40 milyan oo kiilo. Halka kiilo haddii 2 milyan $2 lagu dhufto waa 800 milyan. Miisaaniyadda aynu haysano afar labalaabkeed baynu sanad keliya ku soo saari karaynaa. Taasi waxay ku tusinaysaa kalluunka ugu noocyada badan ee ugu qaalisan maanta ee laga helo waddamadeennan Africa ee East Africa la yidhaahdo, waxa weeyaan 13-ka nooc ee ugu qaalisan baa ku jira. Taasi waxay ku tusinaysaa markaa qaran ahaan inaynu nahay waddan qani ah.
Waxa uu ku daray in ay tahay badda magaalada Berbera marin ay maraan maraakiibta waaweyn ee badeecadaha sida ee u kala goosha waddamada Geeska Afrika iyo waddamada kale ee adduunka, taasi oo laga samayn karo dhaqaalo badan sida uu sheegayo.
Faa'iidada weyn ay noo leedahay baddu waxaa la yidhahdaa bunkers. Shalayna baarlamaanka waan kala hadlay. Bunkers haddii la sameeyo, meelo laga supply gareeyo oo laga supply gareeyo shiidaalka maraakiibta, waxaa mara 50-ka kun ee markab ee ugu waaweyn. Waxaana la yidhahdaa VLCC, waa vessels liquefied crude carrierska la yidhahdaa. Waa maraakiibta u baahan in shidaalka laga iibiyo, biyaha laga iibiyo, cuntada laga iibiyo, xoolaha laga iibiyo, khudradda laga iibiyo. Crew aynu shaqaalo saarna maraakiibta inooga shaqeeya oo taqriiban haddii average la soo qaado markab walba afar haddaynu saarno, tiro ka badan 300,000 oo qof baa inoo noqonaya badmaaxin.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.